Cilmiga la yidhahdo physiologyga. Physiologygu waxa weeye cilmiga ka shaqeeya qaabkay u shaqeeyaan xubnaha jirku, laga bilaabo unug ilaa habdhis. Physiology baa la yidhahdaa. Waxa uu inoo sheegayaa in ragga iyo dumarku ay u dhaxeeyaan kala duwanaansho aad u weyn. U fiirsada, bal jirka aynu soo qaadin. Raggu, haragga raggu ka dumarka uu ka adag yahay, halka dumarku ay ka fat badan yihiin, ka baruur badan yihiin jidhka ragga. Waad wada garanaysaa, raggu wadnahoodu culayskoodu waxa weeye, ragga wadnaha raggu waa 280 garaam ilaa 340 garaam, dumarkuna waa 230 garaam ilaa iyo 380 garaam. Halkaa waynu ku kala duwan. Weligaa su-aal ma isweydiisay? Dhammaantiin mid akademiya baa tihiin. Maxaa raggu u qabtaan shaqo badan oo ka badan shaqada ama shaqo ka adag shaqada dumarku qabtaan? Lianna waad garanaysaan, wadnahoodaa ka weyn, wadnahooda oxygen ka badan qaata. Bal ka kaalaya maskaxda aynu nimaadno. Maskaxda dumarku, maskaxda raggu, hadday sodhan Ismaaciil way axanaya, waxaan ka hadlaya waa physiology, kuwa agteena isula tegi karnaa, hay sodhan Ismaaciil way axanaya. Maskaxda dumarku way ka yar tahay maskaxda dumarka 150. Tusaale ahaan, ninka maskaxdiisu waxa weeye 1375 garaam, gabadhana waxa weeye 1225 garaam. Kala jara, 150 baa isleeyihiin. Dumarku qaab dhismeedka maskaxdoodu u samaysan yahay waxay u adkaysi badan tahay xanuunka. Nin keliya xanuunka foosha u adkaysan karaa ma jiro. Hormoonada ay soo deysaan maskaxda haweenaydu markay foolanayso ama markayba dhasho ay xanuunkii baabi'inayso, dee raggu ma laha. Dumarku waxay u fakeraan marka maskaxdooda laga sheekaynayo, fikirkoodu wuu fidhiirsan yahay. Imanka inantu iyadoo halkan fadhida ayay warkii saaxiibadeed ka fakeraysaa, kayra meesha ka hadlaysa way la socotaa, gurigii wixii ka dhacay way la socotaa. Markay guriga joogto xaggan TV-gii bay ka daawanaysaa, xaggana dherigii bay kala socotaa, xaggan ilmaheedii yaraa bay kala socotaa. Laakiin raggu hal meelunbuu ka fakeraa. Aniga mid hadduu imanka yaag marmaro, waxaan war iga yarkaada. Dumarku marka maskaxdooda laga sheekaynayo, tafaasiisha, yacni in wax la faahfaahiyo ayay maskaxda dumarku u samaysanta. Haddii imanka inan lagu yidhaahdo, "Ka waran maanta lecturekii halkaa ka baxayay?" Inanta waxay odhanaysaa, "Wallaahi hoolku aad buu qurux badnaa, Camaar laftiisu muraayado qurux badan buu sitay, Ismaaciil waa u yar naxnaxay, laakiin wuu fiicnaa, casharka si fiican buu jeeday." Laakiin inanka marka lagu yidhaahdo, "Ka waran maanta lecture?" wuxuu dee wuu fiicnaa. Marka la sheegayo xagga maskaxda, ma doonayo inaan dheereeyo, maskaxda marka la sheegayo ragga iyo dumarka kala duwanaanshaha u dhexeeya, u fiirso. Raggu xagga maskax, xagga xasuus kaydinta wuu kaga fiican yahay xagga ragga dumarka, laakiin in si degdega wax loo xasuusto dumarkaa kaga fiican. Laakiin kaydin markay noqoto iyo xasuus, raggaa kaga fiican. Dumarka iminka inan baad ismaagaysaa, markaasi ku odhanaysaa, "Berigiina waa adigii hadalkaa igu yiri berigii." Ma aragtay? Maskaxdeedu waxay markiiba soo xasuusanaysaa wax beri hore dhacay. Laba qodob oo koobkooban baa hadhay. Bal aynu isbarbar dhigno ragga shaqada iyo aqoonta. Marka la eego raggu si iyo dumarku si ugu kala duwan yihiin. Shaqada marka loo yimaado bay leeyihiin, waxaan doonaya inaan idiin sheego, nin qoraaya baa jira, laba nin aan dhaho, laba qoraaya baa jira. Buugga akhriya, aad buu muhiim yahay. Buugga waxaa la yidhahdaa Almukhu Hal Dakarun Aw Unsa, maskaxdu ma nin baa, ma dakar baa mise waa laba, ma dhidig baa mise waa laba. Laba nin oo aqoon-yahanin oo weliba culimada ugu fiican psychologyga ee muslimiintaaba qoray. Waxay leeyihin, maanta dunida aynu joogno in la proof gareeyo bay u baahan tahay in rag iyo dumarku kala duwan yihiin, waayo dad baa ku doodaya inaanay jirin wax la yidhaha raganimo iyo gabadhnimo. Shaqada badan maanta rag iyo dumarku si u kala duwan yihiin. Dumarku inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka xidhiir toosa la leh in dadka lala dhaqmo. Bal u fiirso, hablu waxay ka shaqeeyaan kalkaalisada. Waxay kaloo ka shaqeeyaan shaqooyinka u baahan in la habeeyo iyo in xasuus dheeriya loo yeesho, secretary. Dumarku shaqadaasi ugu wanaagsan yihiin. Raggu laakiin maxay ka shaqeeyaan? Shaqo kastoo gacanta laga qabto, farsamooyin. Waddanka Maraykan diraasad laga sameeye waxay dhahdaan boqolkiiba oo nimanka ku doodaya dumarka ragga waa in lala simo, 99% bay lahaan bangiyada iyo sharikadaha rag baa ka shaqeeya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa mar kasta oo ay maamul noqoto raggunbaa ku horeeya. Ba ragga aynu imaano waxbarashada. Habluhu maskaxdooda marka la eego waxbarashada nooceeday ku fiican yihiin?
Waxay ku fiican yihiin luqadaha, waxay ku fiican yihiin cilmiga bulshada, waxay ku fiican yihiin cilmiga dhakhtarnimada badanka. Raggu laakiin waxay ku fiican yihiin xisaabaadka, fiisigiska, chemistryga, cilmiyada noocaasa. Waxaan doonaya inaan u imaado caalam aljariima marka la isbarbardhigo ragga iyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, inaan buriyo dooda feminismka odhanaysa ragga iyo dumarku meel walba way ka simi karaan. Ayuun baan intaas uga socdaa. Diraasad baa la sameeyey, rag iyo dumar baa afti la weydiinaya. Waxaa la weydiiyey, ka warrama baa la yidhi, nin baa faqiira, lacag ma haysto, xaaskiis aad bay uga xanuunsanaysaa, ma ku raacsantay inuu farmasiga ka soo xado dawo? Raggu waxay yidhahdeen haa, laakiin dumarku maxay yidhahdeen? Oo niyo miyaanu awoodin? Si kale u dhigeen. Waxay yidhahdeen dumarkii, oo miyaanu awoodin inuu ka soo amano? Oo miyaanu awoodin inuu weydiisto? Oo miyaanu awoodin oo bila la xidhaabo isagoo xadayo, gabadhina ay ka dhimataan? Walidaalika halkaa maxaad ka garanaysaa? Markay jariimo noqoto, dhaca iyo tuugnimada iyo waxa ragga ku badan. Walidalik baa Qur-aanku markuu dembiyada ka sheekaynayo tuugnimada, ragga iyo dumarka wasaariqu wasaariqata buu yidhi, tuuga iyo tuugadda buu yidhi. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan sheego matalo kale. Waxay dhahdeen Maraykanka iyo Ingiriiska diraasad laga sameeyey, 10kii ilaa 15kii dembiyo tuuganimada hal gabadha baa ku jirta bay dhahdeen. Waxaan doonayaa inaan iska soo koobo hadalkayga, afar qodob uu ku soo koobo intaa aan iska dul marmaray. Kow, feminismku weliba markuu qaybtan radicalka uu yahay ee odhanaysa hooyanimadu waa hoog, guurku waa kufsi sharci garaysan, carruur in la dhalaa, in xalaal lagu dhalaa ma diiday, in xalaal lagu dhalo ma diidana. Waayo feminismku markay doonaya inay dumarku ay fasahaadaan, waxay xalaaleeyeen in ilmaha la iska soo ridi karo ayay xalaaleeyeen. Oo aniga idinku le shirkii Qaahira ka dhacay 1994kii ayaa arrintaa lagu goodoomiye. Culimada Islaamkuna aad bay uga qayliyeen, xataa culimada Kiristanka ayaa ka qayliyey in ilmo yaroo uurka Ilaahay ku abuuray la iska soo rido. Marka feminismku yahay qaybtan radicalka ah ee iminka ay hay-adu wadaan, waxa weeye waxay beegsanayaan qiyamka Ilaahay bani aadamka ugu talagalay, labka iyo dhadiga in.